Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad dunida joogtaan, waa Soomaali Wadani TV oo aad uga barataan barnaamijyada wacyigelinta iyo runtii maxaa kale baraarujinta shacabka. Alaab waxaan kusoo qaadanaa barnaamijyada kobcinta bulshada, isla markaasina aan ugu dan leenahay inaan garaadka shacabka Soomaaliyeed aan kor u qaadno. Waxaan kaloo inta badan kusoo qaadanaa barnaamijyada aan is leenahay runtii shacabka isu keenista shacabka ummadda Soomaaliyeed, sida aalab nooga barateen. Caawa barnaamijkeena sidaad aragtaysaanba waxaan caawa insha Allah idin haynaa shacabka Soomaaliyeed waxaa usoo hoyatay guul, guul ayaa usoo hoyatay marnaba taariikhiya taariikhiya. Maantana caawana waxaan leenahay Soomaaliya waxaa caalamku ogaaday inay leedahay shidaal kheyraad aan la soo koobi karin. Waa markii u horreysay ee shidaalka Soomaaliyeed si waadaxa adduunyadu ama shirkadaha caalamku ay ogaadaan. Tani waxa ay keentay in dadka dowladiidka, dadka Soomaalidiidka, dadka u adeega Carabta ood og tihiin inaan mar walba ay la dagaali jireen ama ay sabab u ahaydba dowladdeennii dhexe riditaankeedii, sabab waxaa ka qayb qaatay dowladaha Carabta oo innaba aan raalli ahayn inay shidaalka waddanka soo saaro. Sababtoo ah waad ogsoonnahay waxyaabaha ay mar walba ku fikiraan haddii dalka shidaal laga soo saaro, iyagu inaynan runtii siday iska dhaadhiciyeen oo shidaalka ay haystaan ama suuq ahaan lagu ciriiriyo ama tayada shidaalka ay haystaan mid hoos u dhacda ha ahaatee doontee, taas ay mar walba ay ka dhiidhiyaan. Waan ognahay tanina maanta waxa ay keentay in dad kooxo gaara oo aad og tihiin caadaystay shacabka Soomaaliyeed inay mar walba ay jilbaha u qabtaan, isla markaasina aynan hore u kicin. Dadka caadaystay inay ku fashilmeen maanta markii isku daygoodii ahaa inay ishor keenaan shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina qalqal geliyaan shirkii maanta ka dhacay magaalada London, isla markaasina lagu soo bandhigay khayraadka dahan ee dalkeenu leeyahay. Haddaba haddaan nahay Bada Somaali Wadani TV, waxaanu leenahay caawa waxaan idiin soo qaadanaynaa insha Allah muuqaal yar oon ugu dan leenahay bal dhulka laga helay bac inta uu yahay, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Kismaayo. Waxaa ceegaaga khayraad, khayraadkaasoo ah khayraad innaba aan caadi ahayn. Waa waxa runtii maskaxda bini aadamku aynan ogolaanin ama asmacaynba. Badda Soomaaliyeed waxaa ceegaaga shidaalka ay Carabtu leedoo dhan mid ka taya badan, kana quality fiican, kana tiro badan. Waa wax lagu farxo, waa wax aan aad iyo aad u soo dhaweyn u lahay. Waxaas kaloo la yaab leh, quality-ga uu leeyahay ayaa wuxuu yahay mid runtii quality lamid ah midka ay leeyihiin dowladda Libiya, oon ognahay dowladda Libiya inay tahay dowlad shidaalkeedu uu yahay shidaal quality fiican leh, kana qaalisan shidaalada kaloo dhan ee caalamka ka jira. Haddaba waxaan maqli jirnay dad bay meel bugtaa bugtaa, maanta ayay soo baxday. Waxaan ognahay dad lafteeda libinta wax ku lahaan lahaa ama guusha wax ku lahaan lahaa inay markay ogaadeen in Soomaaliya ay horu tallaabsatay ay isku dayeen ay inay kaashadaan ayagoo u shaqaynaya cadow Soomaaliyeed, inay dooneen inay arrintaas fashil ka dhigaan. Laakiin Ilaahay baa dhihin, Ilaahay muunan dhihin. Balse waxaa maanta caddaatay shacabka Soomaaliyeed in adduunku caddaatay inay leeyihiin khayraad runtii wax badan ayaa la sheegi jiray. Laakiin maanta shirkadda Spectrum waxay soo bandhigtay khayraadka dhabta iyo tayadiisa iyo inta uu leeyahay. Haddaba ruuxa Soomaaliga maxaa ku waajiba? Waxaa ku waajiba inuu ugu mahad celiyo dowladda federaalka, waxaa ku waajiba inuu u mahad celiyo intii ka soo shaqaysay. Laakiin waa kuwa aan marnaba kuwa ka soo shaqeeyey, kuwa aanan doonayn. Waxaa nin baa baahida kula diday doonayn inaa heshay. Waxaa jira dad aanan marnaba ogolayn dowladnimada kaalamida kula socda, kula shaqeyn, haddana aan rabin dalka inuu horu socdo lagama yeerayo. Waxaan leenahay guul, maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed waa guul u soo hoyatay, waa guul ubadkeed ubadkeed u soo hoyatay. Waxaan leenahay Ilaahay cimri aan ku calfan Allahna siiyo. Haddaba kooxa yar ayaa iska xil qaab ayaa waxay sameeyeen arbushaad, inay isku dayeen arbushaad. Laakiin waddan Yurub waxaa yaal qaynuun sharciyeeyeen. Ma aha inaad inta banaanbax aan la soo aabulin iyo howl aan laga shaqayn oo aan markaas aan garansiyada la bixin, ogolaansho lagu siin inaan lama samayn karo. Shakhsiyaad aan ku qiyaasi karno ilaa 15 qofood ayaa waxay soo istaageen, saa arkaysaa muuqaalkaas, ayaa hoteelka horta soo istaagay ayagoo weliba laga fogey meesha ay joogeen. Waa shakhsiyaad aan ku qiyaasi ilaa 30 qofood ba iska dhadaadoon badiba 30 dheh, laakiin aanan garan karin waxa ay u taagan yihiin. Waxay matelayaan cadowga Soomaaliyeed, ayagoo wata siyaasadda cadowga Soomaaliyeed, dalkan inaan kheyraadkiisa soo saarin, dalkan in la mar habaabiyo. Mar walba waxaad ogaanaysiin.
Cadowgu waxa uu mar walba gacmaha uu ku shaqaysto ama dimada ku shaqaysto waa shakhsiyaad Soomaaliyeed. Calanka markii la doonayay, xorriyadda loo dagaalamayay, dad baa waxay ku doodayeen ama ku dagaalamayeen in dalkan uusan xorriyad u baahnayn, ay xorriyaddu dadka Soomaaliyeed uusan u fiicnayn. Dad baa ku dagaalamayeen. Waa ayaan darro, waana wax laga xumaado. Waxaan leenahay laakiin shacabka Soomaaliyeed way ka koreen taas, maanta ma taagna taas, way ka koreen. Waxaan leenahay ma asmaceeno, mana dhacayso, mana dhacayso inaan dib u noqono. Waana laga soo gudbay xilligii runtii shacabka Soomaaliyeed si la raba laga yeelinayo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddaba waxaan leenahay waa inaan dareemine haye. Cajiib.
Ummad yahay dibiradu dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa. Dibiradu dadka way ugaadataa, wale way ugaadataa. Maxakiidayariye helele helele wadiya jeer helele helele caduyaho helele helele u dadaalaya. Dunyaliye helele helele wuxuu la dugayaa helele helele afkala duwayaa helele helele ula daadwayaa. Waynaan daareemine dadka kiidergaw daran dilaaliyo walaaliyo dibu soconnaa waysaga. Waynaan daareemine dadka kiidergaw daran dilaaliyo walaaliyo dibu soconnaa waysaga. Waa kali daarayste wadadaya madawba.
Allah ciisak. Waa runtii heesta waxaan usoo qaadanay waa hees hore, laakiin waxaan usoo qaadanay in mar walba ay jiraan kooxa mar walba inay hagaaldaaciyaan rabe horumarka dowladnimada, isla markaasna jecel in shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan cagta ka hoos. Laakiin Ilaahay ma dhihin, shacabka Soomaaliyedna way ka koreen, waana ay ka gudbeen. Waxaanu leenahay ishii bugtaa ku bikacso. Maanta caawa waxaa caalamku ogaaday in carrada Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed ay ceegaagaan shidaalka ugu badan dunida. Waa wax lagu farxo, waa wax aan runtii qaali ah, qiimo weyn shacabka Soomaaliyeed ugu fadhiya, waa wax farxadda leh, waa wax aan ku riyoonayna oo lahayn goormay caddaan doontaa ama soo shacbici doontaa in shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin shidaal intaan ka badan, shidaal badan. Maasha Allah, maanta dhegeheenaan ku maqalnay, laakiin insha Allah maraan dheereenna indhaha waa saaraynaa shidaal Soomaaliya laga soo saaray inaan indhaha saarno, isla markaasna aan calfano. Waan rajaynaynaa, waan imaan doontaa, mana dheera, mana insha Allah mana foga. Waxaan leenahay marka kooxaha mar walba caadaystay runtii waa kooxaha aad ugu xunnahay inay shidaalkaas maanta ay jeclaayeen in la duugo. Maanta waxaan helaynaa xataa indhaha nagu soo jeedin, taageero aanan heli jirin, nacamlayn aanan heli jirin, soo dhoweyn aanan heli jirin, sababtoo wax fakriya ciduma rabto. Haddii aad wax leedahay, wax lagugu xishmo haddii aad leedahay, waa lagu xilanaa, waa lagu soo dhoweynaa. Marka waxaan leeyahay dadka diidan dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan ee kooxahaas qowlaysatada ee jiidka inta la soo istaajiyey labada shilin la soo siiyey Ee lagu wado maaragtay ii sheeg mikrofoonka yar hoosta looga wado ee aan weliba xataa ogolaansho aan weysan. Fiiri, ogolaansho uma haystaan, qaarkood ayaa la xirxiray. Dadka saasoo kale ah oo runtii waxaa waa shacabka Soomaaliyeed ma yeelayo, uma dhutinaayo shacabka Soomaaliyeed, mana soconayso, waana hore ay u soconaysaa. Wax walbana waxaa ka weyn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka oon leenahay maanta waxaa hoggaaminaya dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markaasina ay ka go'an tahay in dalkan kheyraadkiisa la soo saaro, dalkana laga samata bixiyo dhibaatada fakriga iyo fakriga uu dalaashaday iyo colaadda. Ma dhacayso in dib aan u noqono, ma dhacayso inaanu ku noqonno halkii aan taagnin, ma dhacayso. Waa taariikhda markii u horreysay ee la soo bixiyo shidaalka Soomaaliya bannaanka la keeno. Waana wax aad loogu farxo cid walba oo Soomaaliya ee soomaalinimadu ku weyn tahay, ee wadanimadu ku weyn tahay, ee damiirkiisu nool yahay, waa wax uu soo dhaweyn, waana wax uu ku farxay. Warxumatashiilku waxyaabo kale ayuu meelaha ka raadiyaa. Warxumatashiilku waa marka kuwa mar walba u taagan inay dadka niyad dilaan. Laakiin waxaa la yidhi been intay socoto ma dheera, been sideedu ma orod badna. Waxa ay socoto waa laba maalin, maalinka saddexaadna way soo baxdaa, way daashaa, way daal badan tahay. Laakiin runtu ma daasho, xaqiiqdu ma daasho, runtu ma daasho. Runtu waa midda aan dhammaan waay. Xaqiiq shacabka Soomaaliyeedna ma u naqanaayo halkii uu joogi jiray, waana ka soo gudbay. Waxaanu aan leenahay maanta waa maalin runtii shacabka Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin runtii aad qiimo u weyn u leh shacabka Soomaaliyeed. Waana maalintii aan dhehayno waa markii ugu horreysay bishii 7dii bishii labaad 2019-ka, waa maalinkii ugu horreeyey ee si shaaca loo soo shaaca bixiyo shidaalka Soomaaliya inta uu yahay, meelaha uu ku jiro, iyada oo weliba qaybtii hore ee baaritaankii hordhaca uu ahaa, tan saankii koowaad oo hordhaca uu ahaa. Hordhacaasi ilaa Kismaayo inuu ceegaago shidaal ayaa la caddeeyey. Shidaalkaasu haddaba asiga laftiisa ayaa wuxuu yahay shidaal qualitigiisu uu yahay quality ugu sarreeya ah. Magac ayaa lagu sheegayay c wax saas lagu sheegayay. Marka waa shidaalka laga helo waddanka Libiya, waa shidaal qualitigiisu uu aad u sarreeya. Marka waa wax inta badan Carabi nagula dagaalami jirtay, waa wax inta badan dunidu si dagaal dadban ay nagu haysay. Laakiin maanta waanu ka baxnay. Maanta waxaan taagannahay in aanu leenahay waana kanaa hantideeni, waa maanta waxaan diyaar u nahay in la soo bixiyo, dalkana lagu maalgeliyo. Haddaba dadka u adeegaya cadowga Soomaaliyeed maxay yihiin? Waa ka naxaya, ma jeclaanayaan, mana ku farxayaan horumarka shacabka Soomaaliyeed. Laakiin shacabka Soomaaliyeed way ka gudbeen, waana u noqon maayaan, dibna u noqon maayaan insha Allah. Hore ayaa lagu soconaa. Waxaan leenahay horey baan u soconanahay, diba noo celina. Kuwa doonaya inay dib noo celiyaana Ilaahay ma uusan dhihin, mana soconayso shacabka Soomaaliyeed inay maalmo dhibkana cid noo xukunto male adeer, cid nagu xukunta ma jirto inaan habeen iyo maalin shacabka Soomaaliyeed ayagoo hantidaas iyo barooqadaas Ilaahay carradooda baddooda ku manaystay, inta Ilaahay ummad Ilaahay inta u dooray inta u fiican Ilaahayna siiyey. Wuxuuna siiyey baddii buuna siiyey, kalluunkuuna siiyey, wuxuuna siiyey beerihii buuna siiyey, wuxuuna siiyey cimilada ugu fiicneed. War wax Ilaahay uu naga raday maba jiraan adduunyada. Alxamdu shukri. Waxaan rajaynaynaa marka dhibaatadu mar cid noogu xukunto ma laha. Shacabka Soomaaliyeed hoggaan ka bixiya ayay maanta haystaan. Waxaanu leenahay horey ayaan u soconaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay guushii xilligeysii ayay maanta taagannahay, waa bilowgeedii hore. Waxaanu leenahay wax la sugayay intii ay qarnimada Soomaaliya jirtay, wax la sugayay ayaa maanta bannaanka yimid oonan suuragal ka dhigin in la soo in si waadixa loo sheego. Waxaan leeyahay caawa waa habeen, maanta waa maalin shacabka Soomaaliyeed ku weyn, 7da bisha February 2019-ka. Waa taariikh, waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Dhulka intaas la eg baaxaddiisu oo ugu yaraan haddii la qiyaas qiyaastiisa ay noqon karto ilaa dhul gaaraya 2000 oo kilomitr ku dhowaad, 2000 oo kilomitr dheer ahaan haddii la yidhaahdo, maxaa waa Hobyo ilaa Kismaayo, waa dhul aad u baaxad weyn dhinaca badda marka laga fiirsho. Marka dhul intaas leeg oo intaba ay tahay kheyraad iska ceegaago, waa wax cajiiba wa oo weli haddana ku dheer tahay kii berigna uu ku dheeryahay. Maxaa dhacay? Haddana maxaa ku dheer ilaa dhulka ilaa Puntland, gobollada bari gudub ilaa waxaa tagtaa waqooyiga Soomaaliya, ilaa waxaa tagtaa maaragtay Looyi Cabdo. Khayraad Ilaahay nagu nimciyasta. Bal fiiri nimco aanu annagu naga badan, naga badan, naga badan ayaanu leenahay. Marka waxaan leeyahay dadka diidan ee shacabka u adeegaya Carabta ee derbiyada taagan waa kuwa noocaas sawirkaas muuqda arkaysaan, waa kuwa sodomeeyada ee labada shilta la soo siiyey ee weliba Soomaali diidnimadu ku jirto ee dalkan barwaaqadiisa ka soo horjeeda, horumarkiisa ka soo horjeeda. Ma yeelayo shacabka Soomaali u dhutin maayo, uma dhutinayo, mana soconayso taas inay maraba socoto. Waxaan leenahay shacabkan wuu ka tallaabsaday, wuuna tallaabsaday, hore ayuuna socday. Mana soconayso in maalin walba maaragtay isheeg ee la yidhahdo la niyad dilo, mana soconayso.
Dadka dalkaanu kheyraadkiisu waa la soo saaraa, waana la soo saaraa, hore iyadoona u soconaa. Waxa lagala dagaalamaya waxay tahay dalka yuusan nabad helin, yuusan wax soo saarkiisu soo bixin, yaanu shidaalkiisu soo bixin, yaanu dekadiisu shaqaynin. Inta lagaa curyaamin horta garo, waa inaan intaas garanaa. Waxaa lagaa curyaamina, fiiri fiiri, waxaa lagaa curyaamina dekadihi, lagaa curyaamina, fiiri. Ko waxaa lagaa curyaamina dekadihii, waxaa lagaa curyaaminaa dhaqaalihii, waxaa lagaa curyaaminaa shidaalka inaad la soo baxdo, waxaa lagaa curyaaminaa dowladnimadaadii, waxaa lagaa curyaaminaa ciidamadii. Yaa intaasoo dhan sababteeda lama taqaan. Waa kuwa dabadhilifka u ah oo dabadhilif ku shaqayso, waa kuwa Carabta oon leenahay weligeed dagaal kula jiray dowladnimada Soomaaliyeed. Dalkeena, qarnimada Soomaaliya, qaranka dowladda Soomaaliyeed waxay u baabaaday ma taqaannaa? Waa laba shay: wa xoreynta Soomaali Galbeed iyo lahaanshaha Ilaahay ku manaystay shidaalka dalka. Labadaas oo iskaashaday, shirkadihii shalay laga diiday markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka diiday barsanti aana macquul ahayn, markay la yimaadeen ay yidhahdeen barsantiga aan Carabta siino ayaan siinaynaa, ee dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistu, yiri: "Raallaada, aniga haddii hadda la soo saari waayo, ubadkayga, ubadkiisa, ubadkiisa, dhaxalkayga shanaada soo saara, adeer, raallaada, inta cad quurad qaadan lahaa ma soconayso," yiri. "Anagu Carabna miniinu, Soomaali baana mana taqaana." Maraykanka shirkadiisii markii la eriyey, colaaddii bilaabatay Maraykanku ku bilaabay iyo colaaddii Soomaaliya ay ku duushay, Itoobiya ay ku duushay, labadii cadow oo isbahaystay, waxaa kaloo ku soo bahaystay Carabta oon marnaba raalli ka hayn shidaal in dalka laga soo saaro. Saddexdaas cadow oo isbiirsaday ayaa sabab u noqotay in dowladnimada Soomaaliya afka ciidda loo daro. Laakiin Ilaahay muusan dhihin oo shacabku maalin dhibka maalin maalin ha taagnaato, laakiin maanta waxaa noo muuqata intaasi maanta laga guul helay oon arkayno in kooxo yar oo qowlaysta oo iska muuqda oo shaaca ay noqdeen kuwa la socda cadowga Soomaaliyeed, isla markaasna doonaya in dalkan dib loo u noqdo. Dalkaanu dib u noqon maayo, waxaan leenahay hore ay u socdaa. Dad badan baa mar walba waxay ku bishaaraystaan ama ay niyeystaan in dalkan dib u noqdo, dhibaatadii lagu jiray in dib loogu noqdo, dalkan wax soo saarkiisa aan lagu la soo saarin. Yaa laga yeela? Yaa ma waxaan leenahay inaan maalin walba annaga dad dalkeenu maaragtay qani ah inaan maalin walba aan tugsano? Ma soconayso taas, ma soconayso. Dalkan waa ka baxaa dariiqii uga bixi lahaayeen wuu hayaa, dhabii uga bixi lahaa dhibaatada, dhabii uga bixi lahaa gaajada, dhabii uga bixi lahaa dhaqaale xumada, dhabii uga bixi lahaa amni darada. Waa midda uu hadda ku taagan yahay. Waxaan leenahay marka go ahead, waan garab taaganahay. Waxaan rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay caawa maanta tahay guul, guul, guul weyn oo leenahay shacabka Soomaaliyeed u soo hoyto.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha.
Inta ay jiraan dad Soomaaliyeed wacyigelinta oo kuwadeynaa, inta ay jiraan in dad qaarkood weli dabadhilifka ay daba joogaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan commentiga insha Allah. Muna maga waxaa tiri guul Soomaali, waa mahadsantaha adna aadan kuma kadib. Waxaa leedahay wax aan loo baahnayn, warka wanaagsan la sheega, warka xun annagu caado ma lihin inaan mar aan sheegno ama aan shakhsiyaadka xun aan ka hadalno hadalka ay qoraan. Waa ka xumahay. Faaduma Maxamed waxaa tiri, Faadumo Soomaali, hadalkaada weli ma aana fahmin, waxaan jeclaha hadalkaada in waa saxaado. Muna waxaa tiri guul bibi Allah ciisag. Maxamed waxaa tiri, Maxamed Aadan waxaa tiri guul, waa runta, Allah ciisag, guul waaye ninkii wax garan kara.
Horaa loo soconaya, nacas iyo manaxe loo joojin maayo. Faadimo Soomaali, aad iyo aad u mahadsantaha Faadimo Soomaali. Waa runtaa Faadimo Soomaali, nacas nin raga waa ogsoon yahay halka loo socdo, nacasna loo sheegi maayo. Waa runtaa saa u sheegta waay. Horaa loo soconaya, lana sugi maayo kuwa maarata isheeg dalkan inuu baabaa jecel u sugi mayno insha Allah. Aamina Daahir, saxiix, waa runtaa Aamina Daahir, aadan kaga madcelina. Cabdiqaadir Xirsi saaxiib angey waa ku salaam saaxib, adna sidoo kale waxaan leeyahay aad iyo aadan kaaga mahad celinaa Aaminada. Nacam, Aamina Daahir aadan kaaga mahad celinaa. Faadumo been, Faadumo Soomaali aadan kaaga mahad celinaa, been ma ah, waa runta. Ceenaansha Sugulle waxaa tiri loo joojin maayo nin dhergey iyo dudaal carabi ku danaysanayso. FIFA nabadii nolol. Alle Ciisak waa ku amaana saaxib, aad iyo aad. Ninka soomaalinimadu iyo waddanimadu ku nool waa ninka dowladnimadiisa iyo dalkiisa dadkiisa taageera. War maanta shidaalay maraysaa, maanta shidaal ayay maanta maraysaa. Waxayga ayaa maanta miiska saaran, hantiyaan leeyahay, alaabtaana ii soo baxday aan taaganahay. War xaggee marka waa wax riya aan sugaynay kumanaan kumanaan sano, aabbahay awoogay awoogay uusan jaanis helin waay. Maxaan diib marka, sidee marka aan dib isku celinaa? War dadku niyo soo qalbigooda inuu leeyahay, sidee maskaxdooda u shaqeeyeen iyo dadka qaarkood see maskaxda u shaqeeya? Ninaa wuxuu soo qaadanaa tabeelle, markaasuu ku leeyahay maaragtay nama matalaad dowladdu. War adiga dowlad ma adiga matalaad kaaga baahan mase adiga ku weydiisanaysa? Dalkan dowladdu leeyahay, dowladda ayaana dalka u tashanaysa, dalka wixii dan u ah dadkiisa ayadaa taqaana. Marka adiga lagu sheegi maa, nin raga ogsoon yahay doqon loo sheegi maa, loo sheeg. Waxaan leeyahay Liibaan Maxamed Aadan kuu macilin. Faadimo waxaa tiri beeniraad ma leh, horaa loo soconaya waddankeena insha Allah. Waa waddankeena wuxuu noqonaya waddamada u qanisan caalamka insha Allah. Waxa wanaagsan oo positiveka ah ayaa la niyoodaa aad iyo aad. Faadimo maa Soomaali aadan kaaga mahadcelinaa, maasha Allah. Maanta waa nool nahay Soomaaliya iyo dhimashadeeda Imaaraadka. Waa runta, maanta waa waagaa noo beriyey shacabka Soomaaliyeed. Carab oo weligeed ku dagaalamaysay inayn dalkan afgembiyo ama ciiddeena u daraan ma soconayso, waana ka soo tagay, waana ka soo gudbin. Waxaan leeyahay Xasan Xanabi, waxaa Xanaan Xabiibti, Allah ciisak, Allah ciisak, wadani Soomaaliya. Xanaan Xabiibti, aadan kaaga mahadcelinaa runtii inta soomaalinimadu iyo wadanimadu ku abuuran ee doonaya dalka inuu samata baxo, isla markaasna oo horuu socdo, guushan oo keeno. Aadan kaaga mahadcelinaa. Cabdiqaadir Seer, waaw, gobonimo, guul, Allah ciisak. Caawa ninkii damiir leh caawa waa faraxsan, ninkii damiir leh caawa wiil baa ii dhashay wiil. Waxaa waaye nin madhala ahaa oo 100,000 sano noolaa, 1000 sano hadda noolaa, markaasaa wiil u dhashaliyo. Marka ninkaas caawa, ninkaas isku xisaab intii ay dunida jirtay Soomaaliya shidaal leh meelna lama soo istaagin. Waa intii Soomaaliba jirtaba, firi, inta ay Soomaali jirtaba, macnaa Soomaali jiritaanka intuu jiraba shidaal Soomaaliyeed, kan shidaal Soomaaliyeeda meeshan ku jira ee soo adduunyada ha ka hadasho. Maanta ugu horreysa, billah caleyya, shidaal baan leenahay, shidaal baan leenahay, maanta nagu horreysa. Yak fiiri, maanta 7da bisha 2aad February, meel noogu qor, waa maalin guul, waa taariikh guushi. Waxaa maanta nasiib u yeeshay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ayaa maanta nasiib u yeeshay inay maanta taasi ay suuragal ka ay noqoto. Madaxdii ka horeysay waxbay kulahay, laakiin waa kuwa maanta dibaygana u noqday oo guushii iska haraatiyey. Waa ka xumahay. Saabrin Cali waxaa tiri Allah ciisak. Cabdiqaadir, wow, guul, gobonimo. Cabdullaahi Seera waa Xanaa Xabiid waxaa tiri ka daalimeyn insha Allah. Allah Ciise. Saabrin Cali waxaa tiri Soomaali guul, Soomaali guul, waa mahadsanta. Xanaan Xabiid waxaa leedahay guul, gobonimo. Ayaaladan dalkeenna oo horay u socda waa noo dan, annagoo oo dhan aqoon la'aan waa iftiin la'aan, yaa heli kara. Allah ciisak, Allah ciisak. Saasaa loo baahan. War hurdada ka toosaya, war caawa hurda maba jirto, in la seexdo ma aha, absolute mid in la seexano maaha. Caawa aniga waxaa waxba igu qarisan, caawa aniga waaba haystaba hantida, waaba haystaba, waaba helaba. Caawa waxay ilama tahay anoo shidaalka intii iibsaday ii dhoofay, dadka Soomaaliyeed maarata loo qeybiyey, hooyo Soomaali isbitaallada waddanka laga dhisay, mushaare fiican la bixiyey, dalka horumar la sameeyey, tareemo laga sameeyey, tareen ka soo baxa Beled Xaawo oo tegaayo Looyacda, tegaayo Hargeysa, tegaayo, ma fahamt, meel walba tegaayo. Ani taas ila dhiganta caawa ka waran dalku uu nabad noqday. Maxaa waaye? Fakrigu waxuu ka ciyaaraa qayb ka mid a dhibaatadu ka ciyaara, colaadda fakriga qayb ka mid ah. Marka waxaan leenahay fakrigu waa wax xun waay, Ilahay naga bixiy. Waxaan leenahay marka kadii waxaa tiri Kadiye ma fahmin halkaas ahay. Xabiibi xayaatu waxaa tahay xanaan xabiibtu waxaa tahay dalka iyo dadkaba guul. Farmaajo kheyr horey u socda. Alla Ciise. Imaaraad ceelka waa cabayaan, keenana yaan la qodin, taas ma yeelin. Wallaahi Cabdullaahi Seeraarow waa saa u tiri. Waxaa waaye dekadaadii shaqayn, taydu ha shaqayso, taada fadhiid ha noqoto. Ceelkaa shidaal yaan la qorin, yaan la qodin, aniga aan shidaal haysto. Wallaahi wax kale ma, nothing, there's no another thing, maba jiro daylo kale maba jiro. We talk wax kaloo laga hadlayo maaha. Waxaa waaye adiga dansanaa maqaayadaadu maqaayadii ha shidnaato waa carab intaas waa. War ima intaasa faham weysaniyo. Fiir haddan inta daba dhilif ku ah waxaa laga siiyey Imaaraadka, waxaa laga siiyey guri iyo iqaamad guri maarata. War cimilada amaad tagtay weli Imaaraad amaad tagtay, meel bini aadam ku noolaan kara ma ahata. Digrigiis waa 40 digri waa rudubo baa la yidhaha aa jirta rudubo. Nin hadda ka hor ka yimid, moogtahay, Soomaaliya ka yimid, Xamaru ka yimid. Marka diyaaraddii markuu soo degay ninkii waa nin hermiyu ahaa adiga ma ogtahay. Marka hermiyu waxay isticmaalaan eryo cajiibay isticmaalaan. Marka dabeesh marka diyaaradda ka degay dabeeshaa ku dhacday mogtahay. Markaas maxay tuuri maxay tuuri, bismi illaahi raxmaan raxiim, tubaal tubaal ay soo gasho tubaal tubaal. Marka waxaa la yidhahdaa dab haddii la shito, hermigu dab haddii shitaa maarata, waxaa ka baxa noha ka baxda noh ama foornada rooti maarata. Weli foorna rooti daboolka ka qaad, noha kusoo gelaysa mogta. Foorna rooti lagu dubo ama adoo rooti doonaya, ninka foornada dubaya ama anta fiirsa meesha foornada uu rooti kasoo bixina, noha ama indhaha kaa rida. Nohdaas xitaa marka qaarkood indhaha xitaa waad tirtaa nohdaas. Marka waa kulaylka ka soo baxa foornada waa noh la yidhaha. Marka wuxuu yidhi, war maxay toorniyo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa yaabay ninkii mogta. Wuxuu yidhi tubaal ay soo gasho tubaal. Tubaashu marka waxaa waa erey ay isticmaalaan hermigu oo ah macnaha debka markii la shubo tubaasha. Marka taas yidhahda, war waa maxay tubaalan soo dhex dego? Bismillahi raxmaan, tubaalan nolol ka jirna. Wuxuu yidhi diyaaradda, wuxuu yidhi goormay noqonay diyaaradda? Waxaa yidhi diyaaraddan maahan, waxay noqonay tan maanta isa caawi noqonay. Wuxuu yidhi soo noqodkeeda waxaa igu ballan yidhi inaan raaco. Yidhi nin soo shaqo tago waa Imaaraadka tan saqadka raadi baa yidhi. Marka meesha ay ku nool yihiin fiiri, Cumar Cabdirashiid ka mid a, dad badan oo aan rabin inaan magacyadooda waxba aan ku xuso aan qiimo ii samaynaynin ayaa ka mid a. Waxaa lagu iibsaday iqaamad in la siiyo, gurina laga siiyo, Imaaraadka la dejiyo, meeshaas rubadaa naarta ah aa la dejiyo. Marka intaas ayay dalkooda dhanba ku doorteen, intaas maarata ay dalkooda dhan ku goteen iyo 2 shilin ayaan darra intii lewa. Waxaan mar labaad u noqonaa insha Allah. Markaas kediye xani waxaa tiri Cabdullahi Seer, waxaa tiri Imaaraadka cirkoodu waa cabiyan, keenina waa cunayaan. Waxaa waa sax, waa saa u sheegto waay saaxiib, saas u sheegto Cabdullahi Seerar, sax waa saa u sheegto waay. Ayaanladan waxaa tiri warkaada war qiima lama aha, waan ka soconaynaa. Masar saata waxaa tiri wax loobaa la hayaa maanta. Allah ciisag, wallahi billahi tala runta wax loobaa la hayaa, ya wax loobo ayaa la hayaa. Allah ciisag, wax loobo in la hayo taasaa macaa markhaati ka ah. Ayaanlada waxaa warkeeda kuma jiro taas. Ayaanladan waxaa tiri qaaqla warkeedu ma rabno, guul inaan helno waa inaan Ilaahayna siiyo, inaan la soo baxno waa guul, waa sax. Faqriga iyo dagaalku waa naga, waa inaan joojinaa. FIFA nolol iyo nabad. Allah ciisak, Allah ciisak, Allah ciisak, Allah ciisak. Waa runtaa saa u sheegto waaye. Ishaad karid, isha ayaad kariday. Kediye kediye adna ishaad kariday. Ayaan nada saas oo kale. Kediye waxaa tiri doqon aan damiir lahayn baa, doqon aan damiir lahayn baa jirta. Waa runtaa, doqon aan damiir lahayn baa jirta. Cusmaan Shir guri nabadii nololaa tiri Allah ciise, waa runtaa. Maanta madaxda ku guulaysa taariikhay galeen. Maanta shidaalka maanta in la iib geeyo, maanta uu macnaha banaanka si waadaxa loo sheego inuu waddanka shidaal uu leeyahay, isla markaasina uu hadda kadib diyaar u yahay inuu shidaalkiisa la soo saaro, shirkada kula heshiiyo. Afkeenu ma kari karin, maanta waa karay, waa awoodnay. We have petrol, meel walbaan ka dhigi karaa, laakiin shalay ma dhigi karin. Maanta laakiin maxaa caddaynaya? Norway, shirkadda Norway ayaa caddaynaysa oo dhahaysa intaas in laga soo bilaabo. Wal sawirka muuqaalkan fiirsho, waa laga soo bilaabo huyo ilaa muuqaalkaas waa fiiri, muuqaalkaas waa muuqaalkaas fiiri, gebigiis waa shidaal, xeebtu idaa soco. Cajiib! War nimcadaas Ilaahna siiyey, bal fiiri. War niyow, bal arag, Ilaahay wuxuu na siiyey arag. Markaasaa kuwan xumo meesha taagan oo qaqlayaasha qaqaqaqaqa oo labada shilin soo siiyey oo maaragta damirlaawayaasha oo aan waxba garan. War ninkii maanta wax isku falaya waa farxaddiisa, de ninkii kalena loo sheegi maayo. Waxaan rabaa marka Imaaraad waxay taagan yihiin xilligan maaha in Soomaaliya shidaalkeeda la helo, nama qabato, wake up Soomaaliya ayaan ladan. Waa runtaa, waa hadalka ay qabaan, runtaa waa.
Imaaraadku waxay taagan yihiin xilliga ma ahan in Soomaaliya shidaalkeeda la soo laga hadlo. Runtaa waa waxa ay jecel yihiin waay. Marka waa ma noqonaysa, laakiin riyadooda Allah ma dhihin, laakiin teenna Ilaahay baa og. Dadkan dad Soomaaliyeed oo shalayna caawin jiray Carab ayagoo ay xaaladooda cuna masaska cuna ayaan caawin jirnay, gobonnimadaasaan lahayn. Haddana inay maanta lacagtooda annaga nagu burburiyaan, adeer, ma soconayso. Soomaalina way ka horraysaa, waana ka ilbaxsan tahay. Afarta wiil ee faqrigu hayo ee lagu adeeganayo ee cadow u shaqeynaya, ayaguna maalin maalmaha kamida dib soo noqon doonaan, waan ka shalay doonaa. Adeer, waxaad ogaanaysaa xoolo aad dalkaada ku iibsatay inaad aadan calfanayn, cudur xunna aad ka qaadayso. Waxaan leenahay guul shacabka sooyito waay. Nin walboo damiir Soomaalinimo lan aawa waa ku faraxsan yahay. Waxaan leenahay guusha waxaa iska le intii maanta ku faraxsan. Caawa nin walba oo Soomaaliya wuxuu leeyahay: waxaan haystaa waddankayga waddan shidaal leh. War haddaad Yurub joogto oo iskuul dhigato, you can say, waad dhihi kartaa, "I'm member of the country which have the petrol." Waxaan leeyahay waxaan ka mid ahay xubnaha ama waddamada leh shidaalka. Si cad aad dhihi kartaa, laakiin shalay maad dhihi karin. Maanta laakiin wax cad ayaad dhihi kartaa, leedahay ani shidaal waddamada shidaalka leh ayaa lagugu xisaabaa. Marka waddamada shidaalka soo saaray weli ma aanan gaarin soo saaristi, about 10 years ay qaadan kartaa maybe, ama ka yar ay qaadan kartaa, laakiin waa taasa. Waxaan u gudbaa marka insha Allah Xasan Lii Liije, maasha Allah, alla Carabta ceelkeyna ha ceelkeena wardi. War ninkaa Xasan Lii wuxuu ku leeyahay ceelkoodana keenan waardii ka qabanayaan oo inay waxay rabaan ay maaragtay. Waa runtaa saa u sheegaysaa saxsan. Xasan Lii Liije, Xasan Liije, waa runtaa saaxib. Muxsin Cumar, Muxsin Cumar waxaa leedahay, Muxsin Cumar waxaa leedahay mucaarad maan, kuwaas waa qarandumis. Wallaahi ishaa karida saaxib Muxsinow. Dadkaa mararka qaarkood say u fikirayaan haddaad aragto, waxay u dhaqmayaan inaysan dalka lahayn, waxay u dhaqmaayaan inay dalka lagu soo duulay, waxay u dhaqmaayaan in dalka ay si cadownimo ay u dhaqmaayaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maalin dhaweed, wuxuu dhahay madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo, wuxuu yidhi: war nimayo, wax waa mucaaradi karti, mucaaradka waa soo dhaweynaa, waa loo baahan yahay, waa sax. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Markii shisheeyaha la isqabsado inaadna soo dhinac istaagtiin. War dadku caqli ma laba, waxay la shasabtaanba. Xasan Xirsi waa ku salaamay saaxib. Xasan Xirsi waa ku salaamay, calaykum salaam, salaamta waa kaa qaaday Xasan Xirsi. Xasan Xirsi waa ku salaamay saaxib. Sakariya Maxamed waa ku salaamay. Malxiiska waa ku salaamay saaxib. Marka wuxuu yidhi Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma hadda ka gaarta, wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay markii dalka la soo mucaaradku laga yimaado oo mucaarad dalka uu dadku cadow soo weeraro, waxaa la rabaa qofta mucaaradka inay dowladda la safato oo ay soo garab saarto. Turkiga waa ogsoonaa, fiiri waa dhexdaasa iyo hadda markii xataa la dilaayey ninkii magaciisi muxuu ahaa, Karjogof, wariyaha la dilaayey. Tolman waa ku salaama saaxib. La dilaayey maalin dhow, mucaaradka dhan waxay la soo safteen dowladda, madaxweynaha la soo safteen. Mucaaradka dhammaa waxay fari uli faraa noqday. Kuwa mucaaradka annagona maxay sameeyaan? Yah, maxay sameeyaan? Cadowga la saftaan, dabcad kale ma yaqaanaan. Wallaahi cadowga la safaanaya. Waxay ku leeyihin: annagu inaan shidaal ka hadalna ma, annaga inaan dowlad hebel isku taagna ma, annaga inaan ergiga erinna ma. Meesha positive negative-ka aadaya. Waxaad leedahay war kuwan mushaarba kama qaataan dowladda ay matalaya, mushaar kama qaataan miya? Waxaad arkaysaa mushaarka dowladda uu ka qaatay oo systemku asiga dowladda uu ka mid ahaa ayuu mucaarada. Marka shaksi saas sow dowladnimo u hayn karaa, sow xildhibaan noqon kara? Horta systemka uu ka tirsan oo mucaaradsan yahay oo diidan yahay oo ka soo horjeeda shaksiga saas. Marka maxaan dhihi karaa? Muwaadin maa la dhihi karaa? Ma Soomaali waa la dhihi karaa? Ma wadina la dhihi karaa? War way ka tagta xataa, ma way ka tagta xataa. Fiir heerka uu taagan yahay, wuxuuba taagan yahay maanta shidaal iyo waddanka laga soo saarin, dalka waa la dhacaa. War yaa dhacay? War goormaa wax iibsa? Goormaa adiga markaad beer falato, beer markaad aad beeraleyta, beeraleydu waxay wax iibsataa beerta intuu aan wixii la soo saarin miyaa la iibsaa? Maya. Beertaa laga shaqeynaa, waa la falaa, falka markay dhammaysato la abuuro, waa soo baxe. Marka soo waa geed, waa maaragtay, waa la soo jaraa dhirti, geedkii, macnaha dalagii. Markaasaa kadib suuq la keena. Annaga waxaan nahay dalagiyaa noo baxo kaale, beertaana noo baxan taagana, beertaan shidaalaan yeelanayey, inta shidaalaa ku jira, inta shidaal laga soo bilaabo Hobyo ilaa Kismaayo waa ceegaaga. Dhul kaloo dhan sidoo kale lama baarin, laakiin shirkaddii baaritaanka hadda samaysay Inta laga soo bilaabo ilaa hadda waata muuqaalka hadda intusay, waa dhammaantiis waa wada shidaal. Intaad arkaysiin giddigiis, intaad arkaysiin oo guduudka dhan waa ceelashi, waa guduudka maarata, waa ilihii uu maraayay, il aad taqaan, ilihii uu maraayay, shabaqaasoo dhan, shabaqyadaasoo dhan arkaysiin waa ilihii shidaalka, waa dhuumihii shidaalka. Waxay ka imaanayaan dhulka ka imaanayaan. Marka dhulkiina shidaala kaa kuu jira, baddina waa uu kuu jira. Marka waa meelihii ay marayeen ama seerayaashii ay marayeen, waa dhul, waa seerayaashii ay marayeen. Marka intaasoo dhan waa shidaalka, waa kasoo bilaabo ilaa Kismaayo, saas uu shidaalku u ceegaagaa. Marka shidaalka laftiisa wuxuu kaleeyahay qaybna ay tahay shidaal culus, qaybna ay tahay shidaal fudud. Asiga laftiisa marka intii wax laga heli karo, macnaa intii runtii shidaal nooca ugu fiican waa nooca Liibiyaanku soo saaran, nooca ugu fiican, shidaalka ugu tayada fiican ayaana laga hela dalka. Taasaa marka waxay tahay wax cajiiba. Maanta waxaan helaynaa dowlado iyo dadaa noo soo jeeda inay noo soo jeedaan waxyaaba badan, albaabada badan oo noo furmi jirin, xataa sharaf aadan adduunyada inteeda kale aada ku lahayn ayaad maanta aad leedahay, heybad aadna ku lahayn ayaad leedahay. Waxaan rabaa marka insha Allah maxaa xibiti maajaha maajaha sheega maajo meenkasa Xasan Maajo, Xasan Xirsi Maajo, waa ku salaam saaxiib. Sakariya Maxamed waa salaam saaxiib. Tolma waa ku salaam. Ayaan waxaa tiri, waxaa leedahay shaalka oo la soo saaro, maasha Allah, yaa heli kara. Ilaahow noo kas dadkeena fakriga ha ka baxaan. Waa runta, qofta inay niyad fiican tahay saasaa loo rabaa. Fiiri, marka waa inaad niyad fiican tahay. Xasan Malxiis waxaa leedahay Sakariya, okay. Xanaa xabit waxaa leedahay wow, okay, waa dad dhexdooda sheekaysanaa waay. Xasan Jey waxaa leedahay oo goofkii abkowkii meesha shidaalku laga helay waddankana waad leedahay, ma hal goof waddankana waa goofkaadi waay, meesha shidaalka laga waddankaadii meel kaleba laga helay. Rayinga Giire Tayono, Ilaahay baa nagu ma fahmin hadalkaada. Rayinga Giir saaxiib, hadalkaada ma fahmin, inaad kala saartaa ficnaaneed. Xaafid Al Azhar, waxaan la yaabanahay nin cayr qaato oo haddana dalkiisii iyo dadkiisii xumaan ku gudbinaya. Dalka dowladda ayaa ka mas-uula dadka kaqeynayna waxa uu sheega waa runta. Fiiri, waxaad sheegta waa runta. Xaasidku meel buu joogaa mogta yah. Xaasidka maaragtay midka u itaal darnaa ugu xun. Xaasidka xataa waa kala nooc, midka u itaal dar aa ugu xun. Marka ninka xaasid ku ah dowladdiisa, dalkiisa, shidaalka waddankiisa laga soo saari lahaa waa nin dee dhinto waay. Waxaan ka sheegi kara maaqa mafahanta yah. Marka waa ayaan darro waay. Ayaa waxaa guul dowladnimada ayaanada xabiibta hadda Ilaahay ha noo xafido madaxdeena, aamiin. Cilmi Cabdi waxaa leedahay waa ku salaamay brother, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa aad leedahay arrinta aad shidaalka Soomaaliya waana tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Waxaan sharaf inoo ah in mustaqbal fiican leenahay, waana guul wasiirka batroolka, maasha Allah. Cilmi Cabdiyaale warkiisu wuu sii dheeraa. Waxaa leedahay dowladda hogaanka Farmaajo iyo khayra guul Soomaaliya. Allah ciisak, waa mahadsan tahay. Guusha qofka keedaa waa loo qiraa, saa guushaad in laguu qiro u jeceshahay ayaa guusha. Maanta taariikhda baal dahab ay ka galeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, ayagaa sabab u ahaa inay maanta daboolka laga qaado ceelkii la helay, ceelashii in daboolka laga qaado. This is the waxaa waaye ceelasha guusha. Marka faqrigii maanta waa dhignay, meelaan dhigaynaa marka maaha. Marka Cilmi Cabdi aadan kaga mahad celinaa brother. Ayaan lada waxaa la walaalayaa inta caqliga leh ee saaxiibka waan aragnaa guusha. Maangaabka cudur Allah u keeno, maangaabka Allah noo toosiyo, maangaabka Allah noo soo haddaan inkaarno maaragta inkaarta waa nagula soo hoos noqonaa mogta. Marka inaan u duceyno ayaa roon. Viva Farmaajo khayr wadin dhaba. Okay, thanks Safiya Aadan Kulanaa lehayso. Aad iyo aadan Safiya Aadan Kulana kaaga mahad celina. Safiya Aadan Kulana, viva Farmaajo khayr, aadan kaaga mahad celina. Wadiniinta dhabta, Allah ciisag. Cid walba oo dalka wax u qabatay in la amaano, wasiirka, wasiir ku-xigeen, agaasime, cid walba dalka wax u qabatay, askari ilaa dable, waana u mahad celina. Ayaanada Soomaali dhan ceel baa ku filan baan ruaa sheegtay, been ma sheegin, ma fahamta? Laakiin waxa waaye waan ugu filan yahay, maasha Allah. Laakiin iimaan Allah na siiyo, iimaankaana deeqa, iimaanka walba ka fiican. Safiyada kulma xalay FIFA kheyr Farmaajo Allah ciisa iyo Soomaali dhan ceel baa ku filan tiraaye. Muxsin Cumar waxaa tiri TV-ga Abudabayga ayaa maanta ka hadlayay isagoo madaxweynaha u gafay, waxayna qireen maanta inay ka xun yihiin. Waa runtaa warniyow, taasaa maanta i dhaafaysa. Waa runtaa, Ilaahan kugu dhaarshay Carabti ilaa Jaziira maahane, ana Jaziiro ma ogi say uga hadashay, ma sheegi karo. Laakiin Alcarabiya iyo kanaal kale oo ninkaan odayga Imaaraadka laga leeyahay waxay bilaabeenba dacayad masayr. Waa cudur ku dhacay maarata. Maalintii ayaan dhowd markii lalahaa, markii ay guulaystay gabadha xildhibaanadu ay guulaystay, gabadha xildhibaanimada ku guulaystay, markay maqleen Weeraray ku soo qaadeen mogta. Marka Soomaali wax uma ogola. Midda kale, adduunka waxay ogaadeenba, Carab dhan waxay ogaatay wax Soomaalidu inay iyaga iskala wen yihiin, inaan annaga iskala weynayba ogaadeenba. Waxayba haddana ogaadeen inaan ka gobsana, waxay haddana ogaadeen inaan ka kheyrad badanna, waxay haddana ogaadeen inaan ka dadmo fiicanna, waxay haddana ogaadeen inaan ka ganacsiga u horreyn oo aan nahay qowmiyadda keliya oo Hindida oo adduunka u ganacsi badan, inaan Hindidana ka horreyn ay ogaadeen. Waxay ogaadeen in Soomaalidu maanta ay yihiin dad dagaashan, haddana weel wax kooda cunayo. Marka si ay dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ugu sii jiraan, waxay go'aansadeen marka inay ayagu ha dheeraato ama ha dhowaate inay meel walba si ay Soomaali u kala fogey lahaayeen, inay dhexda inay soo dhex galaan, inay gobol meel ka soo galaan, inay maamul goboleed la soo heshiiyaan, inay qolinta kala soo heshiiyaan, inay sirdoonkooda soo diraan. Horta maalinta koowaad waxaan xasuustaa Imaaraadka marka koowaad oo horta aan arkay aniga aan sharaystay, wallaahi waxay ahayd ma taqaannaa maalintii nin Imaaraat, wiil Imaaraadka u shaqeeya oo ah sirdoonka Imaaraadka ka mid ahaa, yiri waxaan soo sharaxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markuu soo sharaxay ayuu soo sharxay wiilkaas. Wiilkaas Imaaraadka laga soo diray, waxaa la yidhi sahmini ahayd, Soomaalida la sahminaya. Ana isla markii waa fahmay ninkaan mujidahay Imaaraadku sahan wadahay. Weliba si qayaxan wuxuu yidhi waxaan ka mid ahaa yiri oo u soo shaqeey yiri sirdoonka Imaaraadka ayaan u soo shaqeey yiri. Wallaahi wax kale maa, waraysigaas waa hayaa. Wuxuu yidhi sirdoonka Imaaraadka ayaan u soo shaqeeyey. Marka waxaan rabaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya inaan soo sharxay, inaan dalkan u shaqeeyo. Aniga dadkii daawanayay, dadkii barnaamijka aada madax xanuun ugu dhacay. Videogii habeenkii waxaan ka sameeyey keli baan ka sameeyey video live aan waaga sameyn jiray, video livekii aan ka sameeyey, video live aan ka sameeyey, kilibkii hadda ugu soo noqday 2 sano ka hor aad mogtahay, isla maalinkii uu sharaxayay shalay, shaloo kale, shalay videoga shalay ugu soo noqday. Marka shalay ku aadaneed videoga shalay ugu soo noqday, waa dhegeystay videoga. Marka aniga waxaan ka cudur daaranayay in ayaan darraba ay haysato haddii nin Imaaraadka ka socdo inta noo yimaado yidhaahdo sirdoonka Imaaraadkaan ahaa, dowladda isu soo sharaxa. War aniga haddaan sirdoon dal kale u soo shaqeeyey waa u soo shaqayn karaa, kama soo qabo sirdoon dal kale u soo shaqeeyey, laakiin haddana inaan madaxweyne Soomaaliya usu soo sharaxa si waadax aan ugu sheego yidhaahdo sirdoonka dalkaas u soo shaqeeyey, maxay tahay? Misqaban karaan labadaas eray admin xataa aan inaan qariyaa fiican. Marka aniga hadduu qari lahaa wax dhibay lama ahaan lahayn. Nin Soomaaliyeed oo shaqo ka soo helay, meesha ka soo shaqeeyey, wax dhibaataa mu arki lahayn. Laakiin sheegitaanka oo si waadax marka khudbadaha la fasiraa, sheegitaanka Soomaalidu see u aragtaa nin Imaaraadka sirdoon ah ka soo shaqeeyey, see u aragtaa? Meeshan ka fiiraya meeshaas waa marka meeshaasaa marka waxay u noqotay wax aad iila culus, waa qaado waay, aad iila cuslaatay arrintii, waa qaado waay. Kulle dad badan ila mid ahaa jira, laakiin arrintaas wax ka gelgishay ama ka hadlay ama kor u qaaday ma jiro. Laakiin waxay ugu noqotay anay fallaar ugu dhacday oo xanuun badan, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed madaxweynaha isu soo sharaxaya Soomaali siyaasiyiinteeda kama maqan, sirdoonkooda Soomaali kama maqna, waxgalkooda kama maqna. In horteeda inta la soo istaaga la yidhaha sirdoonka dalkaas u soo shaqeeyey madaxweynaha dalka ka rabaa haddana dhahay, bartaas waxaa la rabaa in indhaha dharbaxsho loo dhufto, meesha laga tuuraa la rabay, laga qataan qatiyaa la rabay, meesha qataan qatiya si dhanba barkaa was naga tag la yidhaha la rabay. Ma adoo sirdoon Islaam u soo shaqeeya weli horteeda kaleeda markaasaa madaxweyne soo sharaxay, nac Allah ku dhala inta la yidhaha haraati lagu dhuftaa la rabay. Ninkaas maalinkaas aadaan arta ugu naxay. Marka maalinkaasi ciddaanu waa nagu socotay, ka horeyba nagu socdeenba oo waxay bilaabeenba markii Maxamed Siyaad Barre uu yidhi, Allah u naxariistee, shirkadihii Maraykanka sidii Conoco iyo kuwii la mid ahaa, shidaalka waddankeyga gorgortan kala geli maayo, inaan anigu cadka aad Carabta siisaan oo kale inaan qaato ma laga yaabo. Anigu Carab mihi, Soomaali baa la yidhahdaa. Waxaan u baahanahay inaan anagu aan go'aanka aan lahaan waxaad qaadanaysiin. Tii markay dhacday ay hilfaha qaateen ayaa waxaa dhacday Carab tii ordaysa tii isku Maxamed Siyaad Barre. Markaas dee wax oo ninka wadaniga wadaninimadu ninay ku dheerto ku fogto waa haddii aan anagu calfo weyno, carruurtaan dhalin calfo weeyaan, kuway sii dhalay kuwii sii dhalan calfanayo. Marka ma noqonayso yiri inaan dhaxalka shacabka Soomaaliyeed aan maanta aan si bareer si dayacnaan u bixiyo. Tii uu yidhi darteed Carabtii intii soo shareen lacag keena, waxay yidhahdeen hawl Waddani fiican baa tahay ma dhahay ila ayagu laftoodu waxay rabaan shidaalkan inaan la soo saarin. Marka shidaalkaanu dagaalka nagu socdo qayb ka mid u ah qaraxyadan arkayso, qaraxyadan arkaysa maarag amindirada dadku ma dhahan maxaa qaraxan, maxaa loo hortegi lahaa qaraxyan, maxaa ma lagu leeyahay qaraxan kama mara inaan dalka shidaal inaan dowladdan aysan hor u dhaaqin, waa kama marrabo inaan shidaalka dartiis lagugu dilayo. Waa dhibane wax lagu dilaa aan ogeynana. Marka dhibanaha aan wax lagu dilaa aan ogeynayana. Okay, waxaan degaa insha Allah waxaan dana gudbaa, waxaan jeclahay bal aragtidiin haddana inaan taabtaabto. Safiya Aadan Kulan waxaa tiri FIFA Kheyre Farmaajo halkaas ugu soco. Ladan ayaa waxaa tiri Soomaaliya oo dhan ceel baa ku filan. Allah yacizak. Haddaan Muxsin Cumar TV-ga Abudabi ayaan maanta ka hadlay isagoo madaxweynaha u gafay, waxayna qireen maanta inay ka xun yihiin. Allah waa run. Allah Ciise Muxsin Cumar waxaan aad aan kaaga mahad celinaa, laakiin saaxib adiga janaalka aa fiirsatay inaa ii soo sheegtaan barkii barnaamijkaas waxaan rabaa inaan soo qaato. Marka sidaa daraaddeed haddaad Muxsin Cumar imaqlayso, insha Allah waa kula soo xiriira aniga lafteeda, laakiin waxaan jeclaa lahay in ay la soo xiriirto ama aad ii soo qorto janalka aad maanta aad ka fiirsatay. Marka aniga waxaan arkay, waxaan alcarabiyaan maqlay, ma aan arkin, laakiin waxaan jeclaa inaan kilibkaas aan soo qaado. Ayaa ladan Soomaaliya oo dhan hal ceel baa ku filan ayaa kaas guud. Ladan waxaa Soomaaliya oo dhan hal ceel baa ku filan. Waa xaggaas soo Xaaji Muuse Muna mooga 91-dii ilaa 2009 bay baadi ka soo galeen. Muraad ma fahmin. Muna maga ma fahmin hadalkaada. Okay, Xanaan Xabiibti waxaa tiri maajo. Okay, ma qof kale la hadlaysaa. Ayaan ladan waxaa tiri waa dalkaygii doqon, waa dadkaygii doqon yahow, waa dalkaygii dabaal yahow. Allah waa kama inaan heesta caawa soo qaatay ahayd, laakiin insha Allah inaan isku dayo inta aan ku jirno live-kan barnaamijka aan ku jirno inaan soo qaato isku dayo insha Allah. Okay, Xuseen Lii Liiji waxaa tiri Soomaaliya hurdada waa inay ka kacdaa. Way fahmeen, exactly, way fahmeen, way fahmeen. Hal ahaada taleefonka bateri ka dhamaan rabay, taleefonka aan isticmaalayay kale. Okay, waxaa tiri Soomaaliya hurdada way ka kacday, Carabtuna waxay dekedaha u qabsanayeen ayaa ka mid ah inay macdanta dalka laga saaro inay ku war taas keliya maaha niyo, taas keliya maaha in lagu soo dhex galo waay. Fiiri, haddaan lagu soo dhex gelin, adig aan lagu soo dhex gelin, wax ma laga qaban karaa? Ma lasku kaa diri karaa? Iskuma kaa diri karo. Ma lasku kaa diri karaa? Iskuma kaa diri karo. Dekedaha waxay u soo galaayeen deked keliya xiran maayaan, adiga isku dirkaada iska horkeenkaada ka shaqeynayaan. Marka adiga isku duubnidaadu ayaa dowladnimadu ayay imaanaysaa. Marka isku duubniday kaa ilaalinayaan, taas ku xisaabta keliya. Okay, Xuseen Lijo. Okay, ayaan lada waxaa tiri waa dalkaada doqon yahay. Okay, xas saaxiibti si kastoo ah la sheegaa barwaaqo dad bay meel bugtaa runta. Muxsin Cumar, xidigta Shabeellada Dhexo alay Muxsin Cumar sax. Mustafa Cabdullahi waxaad leedahay Ilaahayow dalkeena barwaaqo ka yeel, warxumana tashirkana soo hanuuni, aamiin. Xanaan xabiibti ilaahu Ilhaan Cumar FIFA alla Ciise. Ayaan ladan waxaa tiri waxay u barteen beryahan. Ayaan ladan waxaa tiri waxay u barteen beryahan. Ma fahmin ani Xanaan xabiibti waan ku okay ka soo. Xasan Lii carabtu waxay dheheen maanta waqti laga hadlo shidaal Soomaaliya ma ha. Okay, waa sida hore ugu sheegnay, carabtu dalka annaga xur u ah, madaxdeena annaga iskale. Okay, waa sax. Xasan Cali saxaa tiri, Xasan Cali saxaa tiri, Cali Xasan Axmed saxaa tiri. Ayaa nadan waxay u barteen beryahan yaa waxay u barteen inay wax babaafiyan. Okay, carab kalkaas uga tag. Farmaajo xabiib Farmaajo. Xasan Lii amuuraha Allah sahlo. Sanadka 2026-dii xaad banjiri mana arkin dowlad Soomaaliyeed oo kale. Aad iyo aad dhammaan waxaan idinkaga mahadcelinaynaa inta runtii barnaamijka hadda si toosa ugu taxan. Waxaan idin leeyahay inta soomaalinimadu ku badan tahay, wadanidu ku abuuran tahay, waxaan idin leeyahay dalkeennu maanta hore ayuu u dhaqaaqay. Maantana waa maalin taariikha, waa maalin inaa xusun u baahan, waa maalin aqoonsi cusub Soomaaliya loo bixiya, waa aqoonsi cusub, new state, new system, new economic, wax walba new waay. Marka maanta waxay istaagtay horukac weyn ayaa loo istaagay. Waxaanu leenahay guul ee shacabka Soomaaliya u soo hoyday. Waa horumar lagu faano, waa wax aan marnaba aanu shacabka Soomaaliyeed ay qaali ku ah, waa wax aanu awowgeen abkeen awowgeen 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 ay sugayeen, waa maalin dadkao dhan ay sugayeen. Waxaa noogu xigta maalinta labaad oo aanu dhaansan doono shidaal Soomaaliya laga soo ka soo baxay maarata suuqyada magaalada dalka Soomaaliyeed ayaan sugaynaa. Suuqyada dalka Soomaaliyeed uu soo galo oo leeyahay "This is made of Somalia", kan waa shidaalka Soomaaliya, petrol of Somalia, kan waa batroolka Soomaaliya een arno ayaan sugaynaa ku xigta. Ma dheera, that's not long time ma ah.
Waxaan rajeynaa waqti dhow inay gaarto. Marka dadka sida xun u fikirayo, dadka dalkeena inay dumiyaan raba, dalka dowladnimadeena diidan, dadka jecel inay dadka iskor keenaan, aan ka digtoonaan, aan dhahno kaama yeelin kan madaaficda la raba shacabka Soomaaliyeed inaan dib u noqono madaaficdii. Kaama yeelin inaanu shacabka Soomaaliyeed iska hor keento. Kaama yeelin inaad amni darro ka shaqayso. Kaama yeelin inaad musuq ku shaqayso. Kaama yeelin haddaad xilli u hayso shacabka Soomaaliyeed inaad xilka ku tumato. Kaama yeelin inaad xildhibaan haddaad shacabka Soomaaliyeed u tahay inaad xildhibaan adigoo ah dowladnimadii aad diiddo, dowladnimadii ka soo horjeesto. Kaama yeelin, xilli noogu qaban maysid, xildhibaanna noo noqon maysid, nama mateshid. Ninka la taagan habeeni maalin xildhibaan Soomaaliyeed baanahay, haddana maalin walba shacab xoolihii shacabka Soomaaliyeed laga soo qaaday canshuurteeda cunaaya, ee haddana mar walba ku baaqaya amni darro, ku baaqaya shacabka Soomaaliyeed in layska hor keeno, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inuu dhulka ciidda madax u daro, kaas xildhibaan maane, waa xujo loo soo diro shacabka Soomaaliyeed. Aan iska qabanno, aan dhahno nama mateshid, khayru mas'uul ayaa tahay, cadowga Soomaaliyeed ayaana tahay, waxaana tahay gacmo shisheeye nin u adeegay. Ninka Soomaali maanta heerka maanta aan ka baxnay ognahay oo ognahay madaaficdii magaaladan Muqdisho Xasan markuu joogo madaxweyne, madaxdii dal ka horreysay, madaxtooyada madaaficda ku soo hoba jirta. War ilaah maa laga cabsado. War maanta waanu hore un soconnay. War amnigu wuu shaqeeyey, intuu doona ha shaqeeyo. Dalkii maanta waxaan arkayay habeen dhawood aan kaga sheekeynayay, waxaa la hadlay wiil Saylac jooga, soo wacay. Wuxuu yidhi: "Walaal, anigu Saylac baa joogaa." Wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan halkan hambalyo ka diro." Waa maraan barnaamijka aan ka baxnay, barnaamij kale wacyigelin u ah oo dhalinyarada tahriibta aan ka hadlayn. Waxa intii soo wacay wuxuu yidhi: "War niyow, barnaamijka waxna barnaamijka waa dhamaaday, waa ka xumahay." Wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan kaaga baahan celinaya hal shay aan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed." Niyow, wuxuu yidhi, "Hooyaday hadda dabqaad ayay waxay la taagan tahay," yidhi, dabqaadka marka ayaga waxay dhahaan girgiro, girgiro, girgiray waxay la taagan tahay xeebta xaggeeda. Oo maxay ka doontaa buu waaye hooyo? Anu marka lafteeda waan la yaabanaya, maxaa sheeka uu ninkaan soo wacay, haddana sheekada uu la hadla, haddana hooya waxay la taagan tahay girgiro iyo luubaana waxay la taagan tahay ku leeyahay halkaas. Hayaan dhahay, haye, ii sheeg, haye. Wuxuu yidhi wiilkeeda curudka haa ku jir yaa qadka ku jir saaxib yaa ku jir qadka saaxib yaa. Wuxuu yidhi wiilkeeda curudka ayaa laga soo daayay, uu yidhi, xabsiga. Ku jir saaxib yaa ku jir. Xabsigaa laga soo daayay yidhi. Marka hooyo waxay u duceynayso yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayra ay u duceynayso yidhi. Badda ay taaganta yidhi, badda ayay taaganta yidhi. Halkaas bay foox bay shiday, girgirida foox ku shiday, dowladday u duceynayso Soomaaliya. Marka Allah ciis waa ka malan. Allah kis magacaada yar saddexan iyo halkaa ka soo hadlayso adigoo maasan saaxib. Halow Allah kis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Muxudiin oo jooga Zambia.
Cabdullaahi Muxudiin Zambi joog, ku soo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay walaale, waan ku dhowahay. Waxaan u malaynayaa in maaragtay barnaamijka uu ku saabsan yahay arrintii iyo kulankii maanta ka dhacay, shirkii maanta ka dhacay London.
Exactly, waa saa u sheegtay.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iska leh. Shirkaasi si weyn buu u qabsoomay, shir weyn oo la sugayay in muddaa buu ahaa. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed dhammaan, mas'uuliyiin iyo shacbitaba.
Allah ciisak.
Alxamdulilah, xoolahani waa xoolo Soomaaliyeed. Intaas oo kun ama intaas milyan oo Soomaaliyeed baa indhaha ku hayda. Afar qofood iyo shan qofood wax lamidana maaragtay ma dhici karayaan. Dad baa maaragtay raba iyo dalka in ay maaragtay gadaal u celiyaan, laakiin kama yeelayno. Waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
In looga faa'iideeyana waa wax wanaagsan. Waa maqashaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
In looga faa'iideeyana waa wax wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed xilligaana xilli ay ka gaajo badan tahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed weyn baa u hayda khayraadkooda. Sida runta ah, ilaah baana siiyey hoggaan wanaagsan oo maaragtay Maanta lagu kalsoonaan karo 30 sano kadib.
Maasha Allah.
Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi
Maasha Allah.
iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Maasha Allah.
Noo dhowro, Allaha noo daayo.
Amiin.
Waa laba nin oo sida runta ah mas-uuliyiintii dalka ah. Waa laba nin oo sida runta ah aniga ahaan, shaqsi ahaan, Maxamed ahaan, aan aad iyo aad aan u jeclahay. Allaha daayo, adduun iyo aakhirana Allaha liibaano. Waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh. Waa maanta dadkii maanta yani waa raggii maanta ugu habboonaa baan isleeyahay inay hoggaanka dalka qabtaan. Waa dadkii ugu habboonaa mas-uuliyadda dadka iyo maaragtay ammaanada dadka, yani dadkii loo dhiibi lahaa waa dadkii ugu habboonaa. Waa dad musuqmaasuq maaragtay ka bari ah. Waa dad maaragtay sokeeye kana ii sokeeye iyo kana xiga ka bari ah. Dad aanan qabyaalad aqoon, waa dad aqoon leh. Waa dad maaragtay lagu aamini karo qabkii iyo maaragtay magacii iyo dadnimadii Soomaaliya lagu aamini karo oo gacanta loo gelin karo oo maaragtay la isdhihi karo dadkaani baa maanta haddii magacaani iyo qabkaani iyo maaragtay dadkaani iyo dhulkaani loo dhiibo meel wanaagsan geyn kara.
ay lahayd
Waa dad la isdhihi karo. Allaha noo daayo.
Amiin.
Marka anigu waxay ila tahay dadka diriska ah ee maaragtay mucaaradka ah, mucaaradka waa kala ah, qaarna waxa ay maaragtay yihiin dad mas-uuliyad hore usoo qabtay oo seersan ama diidan wax ay ayaga qaban waayeen in la qabto iyo horumar ay ayaga samayn waayeen in la sameeyo, iyo qaar shisheeye futada ku wata ee lacag soo qaatay.
Bravo.
Shisheeyahaasoo ah shisheeye diidan horumarka ummadda Soomaaliyeed oo aan ognahay waxaa hormuud u ah oo horboodayo Imaaraadka iyo Carabta isku soo duub Carabta, laakiin waxaa horboodayo oo wakiil looga soo dhigtay saan filayo dib u dhaca iyo maaragtay hagardaamada Soomaaliya waxaa wakiil looga soo dhigtay nimankan la yidhaahdo Imaaraadka. Allah naga qabto. Sida runta waxay noo diiday in horumarka ay ayaga gaareen mid lamida in annaga gaarno, in dekadahayna xuruubaan, in dhulkeena maaragtay dekado waaweyn sidoodoo kale laga soo saaro, in dhulkeena laga soo saaro maaragtay kheyraadka noogu jiro sidoodoo kale bay nagala dagaalamayaan. Intaas ay ayaga hadda ku munaafacaadayaan, haddii annaga noola soo saaro dekadaheena noola dhiso, waxay ogaanayaan in dekadahoodana xirmayaan, suuqa shidaalka ay heshaanna maaragtay yani hoos u dhac uu ku imaanaya. Marka halkaas baa nalaga
Okay, laakiin Cabdullahi, adaa ku watee, haddii ayagu danahoodii saas u eeganayaan, ninka Soomaaliga xaggee soo asiga u garan waaye taada xiristayda taadu ina tiisa saas u fahmi waayo? Ninka Soomaaliga siyaasi isku sheegaya ee laba shil iyo ciqaamad iyo guri looga dhiso Imaaraadka, dalkii danta dhameed, maslaxadii dalka Soomaaliyeed iyo dhaxalkiisa dhamaad siinaya, maxay kula tahay shaksiga saas? Maxaa lagu miisa, muxuu ka istaalaa dalka?
Walaal, horta nimanka Soomaali isku sheega ah ee iqaamada la siiyey, gurina looga dhisay ama laga siiyey dhulalkaas Carbeed ama dhulalkaas shisheeye, waxa weeye nin maaragtay waa iyaga naftirkooda kala baxa. Qaarna waxay is leeyihiin wadamadaani lacagta iyo awoodda leh ku danayso, magaca maaragtay siyaasadda dalka magac kaga yeelo oo boos wanaagsan maaragtay ka gaar. Mar alaala marka aad boos wanaagsan siyaasadda aad ka gaarto oo ama madaxweyne aad ku noqoto ama ra-iisul wasaare aad ku noqoto, dalkaagii maaragtay gadaal marso, ayaga kasoo horjeeso. Qaar baa waxa ayba aaminsan yihiinba noloshoodu inay ku tiirsan tahay dadkaasi dalkoodu dhistay, kheyraadkooda la soo baxay, in noloshiisu ay ku tiirsan tahay, oo hadduu meel yani haddii uu dadkaasi ka leexdo inuusanba irsaaqadba helayninba. Marka siyaasiyiintu labay labadaas ay maaragtay ay u kala qaybsan yihiin.
Siyaasi magac ku raadsanayo oo lacagta uu ka helayo dadkaasi iyo carabtaasi, lacagta uu ku helayo oo maaragtay xisbiyo ku dhisto oo maaragtay rag badan oo siyaasiyiin kusoo jiito oo magac ku samaysto oo siyaasaddii meel sare kaga gaaro, sida hadda ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, ninka la yidhahdo kii ra-iisul wasaarihii xumaaye oo Xasan Sheekh ra-iisul wasaare waaye, Cabdi maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, kii Cabdirashiid Sharmaarka oo kale. Marka raggaas oo kalea jira oo maaragtay dadka iyo dalka aanan wax dan ah ama wax maaragtay yani muhiimad weyn ah aanan u lahayn, keliya ay rabaan sida ay maqaam sare kaga gaari lahaayeen siyaasadda, oo weliba xataa aysan maaragtay maxaa aysan yani ama aysan isdhahaynba hadda marka aad jarajaro ay kuu noqdaan wadamadan shisheeye oo aad lacag ka qaadato, ay ku buunbuuniyaan, maaragtay guri kuu dhisaan oo safar kastaba kaa bixiyaan, mar Dubay aad aado, mar maaragtay aad Carabaha kala aado, mar China aad aado, mar Yurub aad aado, mar Maraykanka aado, yani dhaqaalahaas oo dhan kugu bixiyaan. Maxaa ka dambeyn kara hadhowta? Sideebaad maaragtay uga farabaxsan doontaa? Sideebaad kaligaa hadhowta markaad siyaasadda maqaam sare ka gaarto aad kaligaa isku maamuli kartaa? Hadhowta marka ay waxaas oo dhan kuu sameeyaan, isma maamuli kartid. Nin fara laga hayaa tahay, nin lasoo korsadaa tahay, nin intaasoo sano lasoo caana nuujinaya baa lasoo nuujinaya baa tahay. Marka waxa aad adigu marka aad siyaasaddii maqaam sare dalkaaga iyo dadkaaga intaad been u sheegtay aad meel sare ka gaarta siyaasaddii, nin waxaa tahay gacanta lagu hayo, shisheeye gacanta ku hayo. Xataa haddii aad islahayd hadhowta ku bood, kuma boodi karaysid. Dadkaan waa dadka Waa dadka caqli badan, waa dadka maaragtay
Oranta. Dad hadday doonaan sirdoon leh oo hadday doonaan sirdoon bay leeyihin. Hantidooda haddaad qaadato, waxaa hanti inay ku dili karaan oo meel ay ku adeegsan karaan, si kale ay ku dili karaan. Marka cabsi aad ayaga dartood ka cabsanayso ila xoolahooda qabtaa inaad adiga aad marwalba hayin u noqoto, ayaga u hoggaansato, waa ku khasban tahay. Waan ognahay barka Imaaraadku waa waddan keliya.
Hadda kahor waxaa dhacday
Ha, hay, ha, soco, soco.
Hadda kahor waxaa dhacday clip yar aan daawaday. Hadda kahor waxaa dhacday clip yar aan daawaday, nin la dhashay wasiir, adigu wasiir miyuu ahaa, ma ra-iisul wasaaruhu ahaa, ma madaxweynuu ahaa, I don't know. Adigu nin mas-uul ah nin la dhashay oo mas-uul Afghanistan ah nin la dhashay baa hadda kahor wuxuu la shaqayn jiray amiirka Dubay miya mase Abu Dhabi, ma garanayo adigu, I don't know. Adigu dalkaas isku taga Imaaraadka Carabta amiir kamida uu u shaqayn jiray. Uma shaqayn jiray, wuu la shaqayn jiray xagga dalkaas, dalkiisa buu basaasuu ahaa, sir badan buu kasoo gudbin jiray, lacag badan buu kala gudbin jiray, siyaasiyiinta dalkaasi buu maaragta kala gedi jiray. Adiga lacagihii loo dhiibi jiray oo Dubay ka qaadi jiray oo meel kala gedi jiray buu wuxuu isaga mariyey $5,000 buu xoogaa maaragtay si uu u gasha asaga. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday shaqadii loo dirtay markay soo dhamaatay, soo ilaatay, baa lagu marti qaaday Dubay, gaari baa lagu qaaday, helicopter baa lagu qaatay. Waxaa la geeyey meel maaragtay adugu saxaro ah oo geed aan lahayn oo dhagax aan lahayn oo ciid keliya ah. Waa taqaanaa Imaaraadku, Kaga sheekeyn maayo.
Ha, sax.
Oo ciid keliya ah, bacaad keliya ah baa dhexda laga geeyey. Askar badan buu wataa ninka amiirka ah. Walahi clipkaas marka aad daawato, qofka bini'aadanka aad daawado, ilin baa ka imaanaysa qofka bini'aadanka aad daawado. Ninkii si loo garaacayo, loo garaacayo, loo garaacayo, mar waxaa lagu garaacayaa suun, mar waxaa lagu garaacayaa bud, mar waxaa lagu garaacayaa maaragtay isha bir, mar waxaa lagu garaacayaa yani marba si, marka ugu dambaysaba bacaadka yani afka lagu guraya. Intaasoo micnihii af English, af Carabi baa maaragtay subtitle waxa la yidhaahdo oo fiidiyoyaasha lagu soo qoro, yani qoraal ahaan baa lagu turjumaya oo iyadoo la leeyahay qofkaani wuxuu maaragtay khiyaanay, waa mas-uul hebel buu la dhashay, hebel hebel baa la yidhahdaa, mas-uul hebel buu la dhashay oo mas-uul Afghanistan ah, wuxuu qiyaamay mas-uul suldaanka fulaan fulaan buu qiyaamay, lacag intaasuuna ka qiyaamay. Hadda lacagta lagu dilayo ama lacagta intaasoo dhib ah bahdilkaas weyn lagu geysanayo ninkaasi waa lacag $5,000, waa lacag aad iyo aad u yar. Mafahamta? Waa nin weyn oo mas-uul ah. Marka nin kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa qiyaama waxaa dhici doonta ninka Soomaaliya xataa haddaan tusaale usoo qaato, ninka la yidhaahdo Cabdi Iley, Cabdi Cumar, Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, ninka la yidhaahdo oo haddeertaan weligii ku faani jiray Ethiopian baan ahay, Ethiopia naga dhiga baa mahadda iskale ku faani jiray. Haddana ayagii baa maaragtay xabsi maanta u bahdilan yahay oo maalin dhaweyd hooyadii qaylada ka dhacayda aad arkayday. Marka shisheeye
Dux ma leh.
Haddaad mar gacanta u gasho
Dux male. Midda kale waxaaba Cabdullaahi, waxaaba saxa haddana nin dalkiisa soo dumiyey, dadkiisa aad ku baabi'iyey, adiga kuu nixi maayo. Ma maqlaysaa? Waxaa kaloo jirta, fiiri, Rafiiq Xariiri waa aragta malina waddankaan leeyahay, maaragta, ii sheeg maxaa la yihahdaa, ii sheeg maxaa la yihahdaa, Lubnaan dhibaatada ay Carabi ka geysatay waa ognahay. Carabna se iyadu isu gashay dad gosoonaan ina ehel iyo xigaalo iyo dadnimo iyo derisnimo midna ma laha. Waxaa ka ron Afrikada deriskeena oo dalalka deriska nala ayaa ka ron oo meel loo raaca leh. Diin ma laha. Waxa ay kuula dagaalamayana ma aha Soomaalinimo ee waxa ay kuula dagaalamayaan Ilaahay kheyraadka ku sii waa. Fiiri, kheyraadka Ilaahay ku siiyey halkaad ku taalo iyo kheyraadka Ilaahay ku siiyey ayuu dagaal ku yahay. Waxaan maqlaynay maalin dhaweed in Sacuudiga wasiir ka mid ah uu ku faanayey in hadda ka hor uu sabab u noqday in hub Soomaaliya iyo howlo Soomaaliya loo soo waday uu asigoo hor istaagay, macnaha Sacuudiga hor istaagay. Markaas Sacuudiga Soomaaliya ay yihiin fari Faransis ku yihiin. Marka dad diin lama ah. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna muxuu ka yidhi hadda ka hor? Yah, maandhow cataawga igadaa Carab waa naage. Marka buu walaalow ninka maanta Carab maanta u sacabtumaaya ee daba ordaaya ee dalkiisa iibinaya ee xataa dhahaya danahayga ku fushana, war dan haddaad mar gasho dhiil aad gasho dhiil aad ka bixi karta maaha, waa lagu qaarajinaa, waa qasab in lagu qaarajinayo. Waxaana qasaba kuwan lacagahan lagu baxaayo, dibadaha lagu aadayo, arkayso xafladaha lagu samaysanayo, ay maarata musharax waxaa la arki jirin, musharax waxaa la arka xilliga musharaxnimada inuu tasafro dhaqaala bixiyo. Laakiin dowladdu markii Cabdullahi Maxamed Farmaajo la qabsada xukun ilaa hadda ayaa musharax leeyahay meel walba, markaasi xaflada la dhiga, hotel la kireyna. Marka waxaa Yurub looga bixiyeba madaxdaas oo laisla yaqaano waxaa looga baxshay kaale iga qaday ee khudbadeeda dhegeyso, kaale iga qaday ee khudbadeeda dhegeyso. Dhalinyara loo waca Soo Afrika la taga, dhalinyara loo waca, qadaa loo sameynaa, khudbadeeda kaale dhegeysta. Macnaha keliya waxa ay tahay shaqaad idina haya haddaan tiin imaaradu shaqaad idina hayo, fikirkayga ayaan dadka gelina ayuu leeyahay. Marka annagu wax dadku wax iska muuqdo oo iska cad waa. Marka dadka Soomaaliyeed laakiin waa ka koreen, waxaan leenahay waana ku mahadsan tahay Cabdullaahi. Ugu dambayntii maxaad marka dadka saasa ee Soomaali diidka gabagabada aad dhihi lahayd, Cabdullahi, adoo mahadsan? Zambia igala soo hadlaysa meesha Soomaaliya. Halo, waa ka go'ay, waa ka xumahay, waa kusoo noqon doonyaa insha Allah. Waa aadan mahad celinaa dad badan asxaabteeda ayaan runtii qadka ayagana ku ilaashay, waa ka xumahay. Laakiin waxaad ogaanaysiin waxa aan wadno waa wax wacyigelina. Runtiina waxaa waajib naga saaran yahay dalkeena iyo kan ayaan leenahay. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimadii wax kale anagu ma lihi. Waxaad ogaanaysaa tiis maanta haddii aadan dalkaada aadan af ugu helin, aadan adul ugu helin, maalin aadan u heli karin aad gaaraysaa haddii aadan aad ka jifato. Waa baad Soomaali Wadani TV oo idin dhahaya meel walba aad joogtaan caawa nagula ciida farxadda shacabka Soomaali usoo hoyatay. Caawa gole cad ayaa Soomaaliya waxaa lagu yiri waxaad haysataan kheyraadka ugu badan Afrika, waxaad haysataan kheyraad intaas xadidkiisu yahay oo aan la soo koobi karin. Waxaad maanta ka mid tihiin waddamada shidaalka leh, shidaalka ugu tayada wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaantiin qaybgalayaasha dhammaan, Safiya Cabdullaahi Maxamuud oo ku salaamay, wallahi meel xun bay u dambayn doonaa, waa runta. Safiya Cabdullaahi Maxamuud waa runta, meel xun ayay u dambayn doonaa inta daba dhilifka u shaqaysa. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa Soomaali Wadani TV oo mar saddexdii mar afraad indhahaya meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo ku jooga. Balanteenu waxay tahay inaan hayada ammaanka la shaqeyno, balanteenu waxay tahay inaan taageero dowladdeena taageerno, balanteenu waxay tahay inaan kuwa Soomaali diidan, inaan kuwa Soomaali diidan ee iskor jecel in Soomaaliya ay mar walba dhibaatay ku jirto, waxaanu leenahay waan ku aragnaa, waan lagu qaban doonaa, gacan bir ayaa lagu qaban doonaa. Baskuna wuu kaa tegey ee baskaada ummadaada wax ka raac, tareenku wuu kaa tegey, ummadaada dhinac ka raac. Inaad ummadaada dhinac ka raacdo wax ka qiimo badan ma jirto. Ummadduna Soomaalina laguma xukumin inay dhibka maalin walba ku jirto. Bulsho walbana dhibkeeda way ka baxdaa, maalin bay ka baxaysaa, laakiin maanta waa waqtiga Soomaaliya ay ka bixi dhibka ay ku jirta ka bixi. Waa anigoo Axmed Diida Caddaa oo idin dhahaya wacyigeliyaha bulshada, isla markaasna Soomaali Wadani TV si toos ah ugu daawan doona barnaamijkeena wacyigelinta bulshada. Waan caawa aan kusoo qaadanay guusha shacabka Soomaaliya maanta usoo hoyatay, oon kaga hadlaynay guusha lama iloobaanka ahayd ee dowladda federaalka usoo hoyday in shidaalka Soomaaliya maanta la daha qaaday, isla markaasna si cad loo soo bandhigay in Soomaaliya uu ku jiro kayd macno weyn sameynaya, isla markaasna runtii farxad weyn ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Nin walba oo damiirana waxa uu ku farxo uuna soo dhoweeyo. Waa Axmed oo idin dhahaya Soomaali Wadani TV.
Waa barnaamijka wacyigelinta ammaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.